Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doon wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, gaar ahaan ciyaartii u dhexeysa Sevilla iyo Rome, xilli kooxda kubadda cagta Sevilla ay ku guuleysatay markoodii toddobaad tartanka UEFA Europa League. Kooxda reer Andalus waa boqortooyada iska maamulata UEFA Europa League, koobka labaad ee ugu xiisaha badan qaaradda Yurub. Caawana waxay garaaceen Jose Mourinho iyo xertiisa Rome. Weliba Mourinho waaligiis ma khasaarin final Yurub oo joogay, laakiinse markii ugu horreysay ayuu khasaaro la kulmay, wuxuuna u baxaya koox aan weligeed ku khasaarin UEFA Europa League finalkiisa. Laba dhagax markii laisku dhufto mid unbaa jaba. Kooxda meesha ku burjiga badanna waxay ahayd Sevilla oo ciyaarta dhan walbana u maamulanaysay, ka kubad qurxuneed, ka weerar badneed xerta uu hogaamiyo macalin Jose Mourinho. Laakiinse Mourinho wixiisi waa lasoo gabagabeeyo, finaal ma khasaare ahayd oo Yuruba. Sevilla ayaa tiri: "Waa beenta, annaga ayaa ah kooxda keliya ee Europa League aan weligeed final khasaarin." Toddoba final ayay yimaadeen wiilasha reer Andalus ee Sevilla, toddobadana way qaadeen, waana kooxda ugu badan ee tartankan haysataa. 2005, 2006, 13, 14, 15, 19 iyo 2023 ayay kor u qaadeen kooxda kubadda cagta ee Sevilla tartanka xiisaha badan ee UEFA Europa League. Yaa ka cishta? Yaa ka dhacsanaya? Yaa wax ka qabanaya? Kooxda kusoo xigto saddex xaba ayay haysataa, waa saddex, iyaguna toddoba ayay sii marayaan. Hadda halka ee Real Madrid championka xoog ku haysato 14 ee leedahay, nimankaana Europa League toddoba jeer ayay kor u qaadeen. Sanado kadibna iyagoo nimankan 10 iyo meelaha soo ordaya waa la arki doonayo. Europa League nimankan wax ka cishta waa la la'yahay. War aaba kooxihii Europa League ka qaraaba jiray? Sevilla camal kooxa ka qaraabtay Europa League ma jiraan miya? Ayada keligeed baa meesha taagan. War aqeer haddaa muuqaalka hesha noolaa gare kanaka subscribe noo saar.